Waxaa maantay magaalada Garowe xil wareejin ku sameeyay gudoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolka Sool iyo Nugaal oo dhowaan loo soo magacaabay gudoomiye cusub, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Bootaan oo ahaa gudoomiyihii hore ee xilka ku wareejinayay gudoomiyaha cusub ayaa yidhi.
Raxiim. Maanta oo ay bisha sagaalaad ay tahay 8-da bisha sagaalaad 2020-ka, waxaan xilkii guddoomiyenimada maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gobolada Sool iyo Nugaal ku wareejiyey Cabdiraxmaan Ciise Xuseen, Gaashaanle Cabdiraxmaan Ciise Xuseen. Cabdiraxmaan, waa iga qabanaysaa mar labaad, mar labaad baad iga qabanaysaa. Waa ku wareeji xilkaas. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay kuu fududeeyo, si wanaagsanna aada u gudatid. Muddaanu soo haynay, mushkulad ma lahayn, aad baanu ula soo soconnay howlaha ciidamada qalabka sida, iyagoo bannaanka furimaha ay tahay iyo iyadoo ay gudaha dalka magaalooyinka tahay iyo xeryaha tahaba. Ilaahay waa noo fududeeyey. Haddana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku wareejiyey xilkii. Allah kuu fududeeyo. Assalaamu calaykum.
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus, Gaashaanle Cabdiraxmaan Ciise Xuseen, ayaa isaguna ballan qaaday xil gudasho iyo cadaalad, waxaana uu yidhi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2020 inaan la wareego xilkan. Marka waxa weeyaan waa mas-uuliyad ballaaran, aada u ballaaran. Ilaahay waxaan weydiisanaya nagu asturo xilkan ballaaran ummadda reer Puntland laku dhiibay. Ilaahayna naga dhigo kuwa maarata cadaaladda iyo xaqa Ilahay ku sugo. Marka waxaan marka leeyahay, insha Allah biidni Illahi kariim, si firfircooni leh oo cadaalada oo wadaniyad leh oo Alla ka baq leh, insha Allah biidni Illahi kariim, baan u gudan doonaa aniga iyo saaxiibadayba xilka naloo igmaday. Waana mahadsantihin.
Inta badan waxaa xilalkii garsoorka ciidamada qalabka sida laga qaaday guddoomiyaashii iyo xeer ilaaliyaashii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland. Cabdiweli Faarax, Somali Channel, Garowe.